Daawashadan ciyaartan caawa Arsenal iyo Liverpool uma ciil qabo. Inta Saka ka socdo, inta Maxamed Saalax ka socdo, inta Luis Diaz ka socdo, inta Zinchenko, Gomez hawa caawa shuruudku wuxuu ku dhex qarsanay. What a game! Waa mid kulankan wuxuu kamid yahay kulamada yani aan laga jeesan karin. War WhatsApp-kan fariin waa hadli wallah. Kulamo qaar, kooxaha qaar waxaa jirta markay ciyaarayaan yani group iska fulaaw, kola iska fulaaw, laakiin midka caawa war Janis wallahi WhatsApp wax ku qor waa waay. Liverpool haddii Janiskan aa cunteen yani khalaas, ani markiiba dareemay Ilaahay amarkiis. Liverpool markii goolka ay bareejaysay waxaas dha ciyaartan ama caawa bareeji tahay, sidiina way dhacday. Kulan wuxuu ahaa xamaasad badan aan laga jeesan karin. Kubaddan bal fiiri, meeqa nin oo Liverpool ay ku socdaan meeshan. Saalax kubaddan sidii la rabo u sameeyey, laakiin kubadda nasiib xumo waxay ku dhacday birta, xitaa way dhaaftay Raya. Waxay ahayd ciyaar qurux badan runtii. Xitaa caawa Klopp iyo timiskaas isku kor dhaceen. War wallahi waxaan ku jeclaa Liverpool iyo Arsenal hal mar ma jeesanaysid. Yacni kooxo qaar waxaa jirta markay ciyaarayaan ciil uu kaa qabanayo oo ana mar ma qaranayo. Chelsea iyo Liverpool markay ciyaarayaan madaxa ay xanuunaya. Waqtina waa iga dhamaaday, ciyaartan eber ku dhamaatay, waxna ma daawan, fashilna waay. Laakiin kulankan qof walboo daawada waxaa aaminsan inuusan ciil u qabin kulankan daawashadiisa. Ani adduunka wuxuu necbanaa ciyaar bareejo ku dhamaanaysa, laakiin bareejada kala sharaf badan. Caawa Arsenal yani markaan dareemay daqiiqadii ugu dambeysay, markaan xoolaha Arsenal difaac ee gashay, waa dareemay in Arsenal ay bareejada ay ku faraxsan tahay, waana sax. Hadda waan labadooda keliya isku soo xiga, yani isku soo xigay. Haddana waa kana hogaanka weli waxaa haysa Arsenal oo weli hal dhibic ku hayso. Liverpool halka nin keliya u soo haray markuu dhaawacmo Andre Robertson wuxuu ahaa Carabi waay. Carabigana caawa garabka ka dhaawacmay. Marka haddii garabka ku dhaawacmo ciyaarta laga saaro, waxay ka dhigan tahay in kulamadaas la weyn doono. Marka Gomez la iska ciyaaro. Zinchenko maxaa loo eedaa? Maxaa loo leeyahay Zinchenko difaac ma kasta? Maxaa loo leeyahay? Saalax yaa celi karo? Saalax mindi ma wataa is leedahay ninkaas kubadda saaxiibow. Saalax kubadda inta qabso dhaqsi laga qaada ma arka saaxiibow. Maxaa dadka dhahaya Saalax fiiri heer abshiri si loo gal fiiri cidan ma ninkaa cid qaban karta Maxamed Saalax ma lahan. Laakiin Maxamed Saalax waa nin laacib oo xirfad leh, waa saaxiibo. Kubadda saan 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 waa la ridaa. Waa Liverpool saana ujeeda ninka kaliya ka nool oo wada waay. Marka ciyaartan caawa waxay ciyaar qurux badan runtii. Labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan leh. Ma jirin labada dhinac mid soo bandhigtay cid yani ciyaar liidata wax soo bandhig malaha. Hadda fiiri kulankii Liverpool iyo ciyaarayaan iyo Manchester United, waa ogeedeen ugu dambeeyay ciyaarta kusoo dhamaanaysa eber. Manchester United kubad ma kusoo talagalin, waxay kusoo talagashay difaac. Laakiin kulankan caawa Arsenal waxaan ku jeclaa waxay tahay makaa baqayso. Ilaahayow Bayern Munich ahaw, yani hadda tan zamankan ka hadla Arteta u wato isagoo weerar ba kusoo weerara, waxaan kale lalana kulada waa ogeedeen caawa Saka inta weeraray Martinelli, intan waxaa weeraray Maxamed Saalax iyo Luis Diaz. Waxay ahayd ciyaar qurux badan oo aan lagu caajisan. Yaa mar kasta waxaas dhahaa yaa kaaga dhigay kulankan, yani kulan walba Premier League yaa kaaga dhigay Arsenal iyo Liverpool. Sidoo kale xataa markay ciyaaraan khatar waa iyadan nafskeeda. Arsenal iyo City oo kale khatar waay, City iyo Liverpool oo kale khatar waay, City iyo Liverpool khatar waay, Arsenal iyo Liverpool khatar waay. Yani saddexdaas kooxood markay wada ciyaaraan caadi maan. Midda kale caawa Declan Rice qaabka kubaddan ugu hortagay waxay ahayd qaab yani dadka dhan cajab gelisay, sababtoo ah keligiis uu ahay hadduu shab soo dhaho waa u dhamaantay khalaas. Wuxuu sameeyey in intuu mashquulin karo uu mashquuliyo si saaxiibadiisa ay ugu soo gaaraan. Laakiin Saalax naftarkiisa caadi ma ahane, yuhuud waa dhiiri gawar muslim caadi ma ahane. Wuxuu sameeyey kubadda meel fiican uu ka dhiibay, laakiin Rice waa lagu amaanaa in uu sidan yani uu yeelo. Gadaal u fakaday, gadaal u fakaday, gadaal u fakaday, gadaal u fakaday. Markii Saalax kubadda lugtiisa ay ka baxdo dhinacan soo aaday. Kadib maxaa dhacay? Arnold birti. Marka taasoo ka dhigan in labada kooxood ay caawa ciyaar qurux badan soo bandhigeen. Caawa cid dhihi karta maahan labada kooxood midaa liidatay, sababtoo labada kooxoodba inta karaankooda ay soo bandhigeen. Marka waa u wada hambalina maadaama bareja wada galeen. Horyaalkanna waa horyaal aad u qurux badan leh waay. Saana jecel aniga, yani horyaal in dhibco fara badan iskaga qabto fashil waay. Saaha loo tartama ilaa dhamaadka, aniga saa in isku dhignaa jecel lahay. Hadda bal fiiri kaalinta afaraad ama kaalinta saddexaad ilaa koowaad, hal dhibic, laba dhibic waxayna isku jiraan, waana wax qurux badan leh guys. Marka haddii waana mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalku la garin, la garay oo si share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo, aad gambal ku furto. Waa mahadsantihiin.